Mahadsanta Aweys. Lankala dila waxa waaye gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn.
Waaye, inta wala ku dhigan inteena lika dili lanka?
Sida wararka sheegaya, maylaka dilay tuulo la dhahaa oo Buula Xaansho oo dhexaysa Afgoy Walaweyn.
Waaye, dilshay ay ka dambeeyaa la leey?
Sida hadda warar soo baxayaan lahalaa, may sheegayaana in maleeshiyo dileen heebtiyona wila algarane oo hadda lakaraadroogo la rajayaa in maamulka degmada oo welin ku hadalna warsu ku saaraan, welina mala xaqiijiyana dadkii dileen, laakiin raadsho la roogo sida wararka sheegayaan.
Gudoomiyaha anti hakubahi inteenan jeedi madila dilaay?
Gudoomiyaha Xamara kukooy, Walaweyn aan jeedi.
Waayahay, wal istaafe iyo wal iswada malahani miya?
Gudoomiyaha staff mala soconi. Sida wararka xaqiijiyeen, baabuurka usii darawalka bisa fuuleen, Walaweynaana soo socday gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn arrimaha bulshada. Darawalkana mayla sheegay markii la dili lankun usana naftiis la baxsadayo Xamar nagadi.
Oo baabuurkii iyo darawalka badbaadeen?
Baabuurkii darawalka badbaadeen, gudoomiyaha meel lagu dili.
Waa gartay. May faahfaahin oo siyaase helaga dil ka dhigi iyo waktiga la leeyay gudoomiyaha weydili hobada hobkuhayt?
Xalay 7 sac iyo gudoomiyaha laka dili, usoo Xamarku kooy oo Walaweyn usoo socdo, abaaro 7 sac amiinnimo ahayti.
Waayahay, arrintan maamulka degmada Wanlaweyn wal oo hatiyo warha ku saaran ee kuduwahan jirte?
Maamulka ku ta'siyayan keliya, wil warma kusoo saarne, waana la sugay saacado ku dib in war lakusoo saar. Haddana mayla sheegaya miitay la raba ilanqaada CID magaalada Muqdisho.
Miidka intayaal had?
Walaweyn ayaa hadda.
Walaweyn la sheena miya? Waayahay, bal iiga waran marka xaalka degmada Wanlaweyn iyo arrintan geerida gudoomiye ku-xigeenkii umuuro bulshada ilaahay naareysa sida geeka haalshii sidana ka hadalahay.
Eedii eeda aan saamayti bulshada degmada Wanlaweyn, sida la sheegay ama xogo qaar ka waramayaan, baabuuradii aan safara jireen Afgooye iyo Xamar geega baabuur bixi ma jiro. Dhammaan baabuuradii wadadaas ka safarayeen baaqadeen. Sidoo kale aad iyo aada waxa waaye shacabkii inay iska soo baxeen ilaa Heershay ilaa iyo laamigaas Muuri dadaka wada hiriya. Marka saacado kadib in maamulka warsu ku saar ayaa la rajeeya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.